Iyadoo fooda ay nagu soo hayso maalinta barakaysan Ciidulfidriga ayaa gebi ahaanba waxaa mashquul laga dareemayaa goobaha ganacsi ee lagu kala iibsado dharka caruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn. Halkani waa Carwa Bilic Dumar oo ka mid a carwooyinka ugu caansan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana iibisa gebi ahaanba agabka ay ku labistaan haweenku, iyadoo shaqaalaha ku sugan goobtani ay ku howlan yihiin u adeegida bulshada kala duwan ee kusoo qulqulaysa goobtani ganacsi ee Carwa Bilic Dumar. Maamulka Carwa Bilic Dumar ayaa sheegay inay sameeyeen qiimo dhamis ballaadhan inta lagu guda jiro bishani barakaysan ee Ramadaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Meheradan Bilic Dumar waxaan u adeegnaa had iyo jeer dumarka ama haweenaha gobolka Togdheer. Waxaan runtii ugu adeegnaa si kal furan oo qalbi furnaani ku jirto. Marka waxaanu u kala qaybsantay meheradu laba qaybood: waa qaybtan sare iminka aynu joogno iyo qaybta hoose. Qaybtan sare waxaanu ku iibinaa maryaha dumarka kuwooda dhallinyarada ah. Qaybta hoosena waxaanu ku iibinaynaa hablaha yaryar ee yariiska ah iyo marwooyinka sadadkii. Marka sida halkan ku arki karto oo kale, tusaale ahaan, waxa weeyaan cabaayadihii, toobabkii iyo agabyadii kale ay habluhu isu qurxin jireen. Marka mashquul badan baa yani sidaad naga arkayso naga muuqda oo u diyaargarowga Ciidalfitriga awgeed, yani dadka ay isu diyaarinayaan inay iiddii u diyaargaroobaan ayaa sidaad u arkaysaan oo kale. Markaa dadka ay u diyaargaroobayaan, iyadoo iiduhuna iidana iidihii hore ay ka duwan tahay oo dadkii oo abaartii haysay abaartii ay ka jabtay oo roobkiina la helay ay abaartiina kaga duwan tahay. Maxaa dadkuna aanay wax warwara iyo had iyo jeer gobolkeenan wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha xoolaha nool. Marka dadku sidii hore hadda uu ka kal furan yahay, waanu ka degan yahay. Waxay kaga duwan tahay annagoo adeeggii sii casriyeynay iyo adeeggii aan u qaban jirnay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan haweenka, ayaanu kaga duwannahay sanadkan. Iyo yacni siday nooga barteen haweenku iyo dhallinyaradu sidaan u adeegno oo runtii ah si kal furan oo aadna ay ugu jirto habsami ay ugu jirto. Marka iiduna waxaad moodaa inay aad usoo dadku ay wax u iibsanayaan oo dadkii suuqa uu ku jiro mashquul badanna uu taagan yahay.
Waxaan u soo kordhinay dharkii ciyaalka oo nooc walba leh, dadkii waaweynaa weliba. Meheradu waa laba dabaq. Dabaqa hoose dadka yar baanu kaga iibinaa, aduu ilaa ciyaalka yar, hablaha ah. Meeshuna waa Bilic Dumar, waa dumar weeyaan, yar yar iyo weyn labadooda way isku jiraan. Xaggan sare kale waxaan ku iibinaa toobabka waaweyn, hablaha waaweyn, cabaayadihii iyo aduu agabkii dumarka waaweyn oo dharkii macalwilkii leh, duruucdii leh. Markaa soo dhoweyn fiican bay naga helayaan. Qiimo dhimis 40% sameynay. Maciishadii dee dharka aad buu jabay sanadkii hore, kaba jabay. Imika kaashkii waa loogu garaaya qofkii kaashita oo doolarka loo bedelaya. Marka halkaa jabnaan baa ka timiba. Imika marka hore marka $30 wax ku iibinaysa sidoo kale toobka siinaysa sidoo kale 30 waxaad ka qaadaysay 300 aanaad ka qaadaysay, imika 200 iyo wax yar baad ka qaadaysaa. Marka imika ay aad u jabantay xaggii dee danyartii oo kale oo toob alaabta doonaya oo kale ka jabantay.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.